Wayaantii dhalatayba unkuwada farxay, Allahayow ku daa. Xidhkayooma wayaantii dhalatayba unkuwada farxay, Allahayow ku daa. Israac weeye magacan lagu idmay, lahaw sida awowgaatan geesinimo. Israac weeye magacan lagu idmay, lahaw sida awowgaatan geesinimo. Isha nacabkay eeba kuma hesho, xidhkayooma weyn badan ifka nabad ku joog. Isha nacabkay eeba kuma hesho, xidhkayooma weyn badan ifka nabad ku joog.
Meesha nooga soo bixaysaa wax walboo kheyr ku jiro Ilaahay baa keena. Hadduu shar watana Ilaahayna ha naga mariyo, annaga shar ma doonayno. Adeerayaalow, waa mahadsantiin, maxaad baa idin celinayaa. Aniga sidaa ii guddoonteen, waxaan rabaa gabadhiina ahay, gabar Cowlyahan ahay, gacantiina kama weyn, aniga gacantiina kama weyn. Marka waxaad igu talisaan ayaa raalli ku ahay. Marka waxaan idin salaamayaa walaalayaal, uqdadna yaan isgelinin. Kan waa helaynaa mise ma helayno? Waa intaas, waana idin jeclahay kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sagaalka dambe Cowlyahan maanta waan kulannay, fadhi fiican baan yeelanay. Alxamdulilah, si wanaagsan, si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Ayagana codsigayga maanta si wanaagsan bay iga gadoomeen, mahad weyn ayaan u celinayaa. Fadhiga maanta waxay ahayd un codsi la geysanayo, waxaana muhiim ah sideedaba waxay iyaga go'aan igu soo gaaraan ayaan anigana raalli ku ahay. Waxaana ka rajaynayaa rajo fiican iyo majiib fiican ilaa reerkayga beelweynta Cowshaqani waxay iigu soo gooyaan gabadhoodaan ahay. Talakabood ma noqonayi. Tii haddii Ilaahay uu qore kheer ugu jiro haddaan noqdo ay isoo qaadaanna aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta kaleentanta iyagaan ka sugaynaa oon talada u dhiibana Ilaahay ka sokow. Laabada tan iigu xigto, hadday beelweynta maanta aan codsigeyga u gudbistay gabadhay u qaateen women rep aan noqdo, waxaan u gudbisanayaa inta xigta Soomaali weyn, khaasatan Ogaadeen ka bilaabato ilaa iyo bulshada ku nool magaalada Gaarisa County. Adeeraday Raa Cali mahad weyn baan u celinayaa, dhib badanaa ka soo gaar laftigooda, jaayifeen badan waxay ahayd. Maanta alxamdulilah Ree Cali oo idil baa maanta garabkayga taagnaa. Waxaana inta ka caddaynayaa gabadha keliya oo magaca reer Cali soo gudbistay inaan nahay wadajir loo laiskula soo wada raacay beesha reer Cali. Waxyaabaha liigu soo xusho maanta geedkan liigu keenay waxay ahayd inaan taladii reerka, madaxda reerka inaan u soo hoggaansamay oon taladii ay rabeen soo qaatay, oon ayagoo raalli ah gogoshoodii ay iga soo qaadeen maanta Cowlyahan i dhex keeneen. Taas darteed baa waxaa ku qasabtay ayagana inaan gabadhoodii ay ka soo.